Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa meeshaan sidaa ujeedaa waxaan ku haysanaa baradho iyo karooto, khudaar kalena waa kusoo darayaa insha Allah. Sida aa ujeedaa meesha waxaan ku haysanaa waa baradho iyo karooto. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo markii aad rabto inaad beerka ku darto qudaar, sidee ugu daraysaa beerka qudaar? Haddaa ku dartase biyuu kaa dhalaa, qoyaanuu kaa dhalaa, qajooqajooq kaa noqonaa. Marka see u rabtaa beer qalalan haddana qudaar leh? Waa isku fahnaa umaleynaa khiyaaree. Beer qalalan haddana qudaar leh see u rabtaa inaad u hesho? Marka insha Allah waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Hadda dabka u dheereynayaa, awl dabka waa u gaabiyey markaa kusoo shubaayo. Waxaa rab inaan idin tuso meeshaan waxaa ku shiilaysaa, maxaa la dhahaa, karootada iyo waxaa ku shiilaysaa baradhada. Yeesana kaa jajabin, ka dadaal inaysa kaa jajabin. Waxaan ku shiilaynaa karootada iyo baradhada. Okay, waxyaray noo shiilmaysaa khudaarta. Markaa soo diyaarisid oo soo jarjartid, raali noqdo, waxaa la rabaa inay diyaar biyaha aad kasoo miirto oo biyo dhan aysan lahayn oo qalalantaha khudaarta. Haddii haddaa soo jarjaraa aad dhahdid oo haddana baaqulile kusoo shubtid, way haddaa soo jarjaraa haddana baaqulile kusoo shubaa, macquul ma ahan. Waa inaad before horta intaadan dabka birta saarin kahor khudaarta ay kuu qalalan tahay. Markaa jarjarto waa dhaqaysaa, baastamiira ku shubaysaa, waa qalajisanaysaa. Ya markay kuu qalalan tahay ay biyaha kaaga horaan kadib waa kusoo shubaysaa. Waa isku fahnaa umaleynaa khiyaare intaas. Marka hore khudaarta biyaha kasoo miir, markaa jarjarta dhaq, biyaha ka miir. Okay, hadda marka waxaa sugaynaa baradhadii karootada wax yar inay noo shiilanto ee noo noqoto. Waxaa idin leeyahay meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtiin kusoo dhawaada channelkeena Qaxwo Shukri. Qaxwaday aada u jeceshaa, ma fahamteen? Gabadha maalin hore commentiga waxaan ku arkayay waxay tiri, maxaa la dhahaa, beer oo la shiilaayo weligay ma arkin. Abaayo macaanto, xabiibti qurxeey, beerka waa la shiilaa, ma fahantay? Beerka aan la shiilin waa beerka laba u kala baxaa, beergeel iyo beer ari. Waa isku fahnaa umaleynaa. Beergeelka waa ma la shiilo oo micnaha dabka laguma daahiyo, waa la shiilaa laakiin dabka laguma daahiyo, ciyo waa laga dejiyaa. Waa beergeelka, haddii aad ku daahiso wuu kaa adkaanaa. Laakiin beerka ariga maanta dhan shiil ama bariis ku dhex kari ama suugo ku karso, yaa ma adkaanayo, ma fahante? Taasaa kaa maqan. Insha Allah xarajeynana inaad ka faa'iiday. Beerka ariga haddaad bariis ku dhex kariso iyo haddaad soor ku dhex kariso iyo haddaad suugo ku dhex kariso iyo haddaad shiisho iyo haddii caawi beri oo dhan uu dabka saarnaado, beerka ariga ma halaabo mana adkaado. Waxa adkaanaya waa beerka geelka. Wuu ku jiraa janalkeyga, qofka xiiseenaya beergeel sida aan sharaf u siiyey dib ha u noqdo, ha u daawado. Dhowr beeroo kale way ku jirtaa janalka oo kala duwan mar walba. Marka insha Allah wixii aniga aan diyaarinayo waa idinla sheergareyna hadduu ilaah yiraahdo. Hadda beerkan khudaarta lagu daraayo waa idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan. Okay, sidaasa usoo shiilaysaa, aadna ha u jijibinin oo ha ku gargaraacin qaadada. Waxaa rabaa inay saas kuugu shiilanto. Qaxwo iska cawiya, soo dhawaada khiyaare. Marka waxaa idin leeyahay basal iyo barbarooniya haysanaa, waxaan haysanaa beerkii ariga ahaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan kusoo dhawaada janalkeena Shukri Masala. Ya waa inantii Masalo beer kala nooca idiin sida. Walaalihii waa idin jeclahay, walaalihii markaa dhowdada ogaa qoslaay, ma fahanteen? Raali noqda.
Yaa meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtiin, kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa waxaas iyo wax ka badan, waxyaabo badan hadda weekan aan qorsheynaya insha Allah inaan idinla soo sheergareyn doono insha Allah tacaala. Waan dadaalayaa. Okay, baradhadeena waa kaasaa, way noo shiilmaysaa sida ujeedaan. Marka baradhada markay saas kuugu shiilantay iyo karootada diyaar waa. Hadda waxaan sameynayaa, waan ka gurayaa, waxaan ku gurayaa weelkaas waxaa ujeedaan. Marka sidaasaa usoo wada guraa kulligeed. Okay, waxaan kusoo shubay maraq digaag iyo basasha iyo barbarooniga, hal maraad ku shubeysaa, ma fahamtay? Markaa beerka ka bixiso kadib dabkan waa u dheereyni. Haddii aada dabka u dheereynin biyo kaa dhalaa, ma fahamtay? Dabkaa u dheereynaysaa, si fiicanna waa isku dhex gelinaysaa beerka, basasha, barbarooniga, maraq digaaga, hal mar aa isla soo shubeysaa, kusoo shubeysaa. Waa isku fahanaa u maleyna akhyaare. Hadda hal xaboo jubbaha kusoo darin basasha iyo barbarooniga iyo maraq digaaga. Weli aan wax cusbaa ma isticmaalin, ma fahanteen? Weli wax cusbo ah ma isticmaalin. Marka ninkan saasaa u shiilaysaa. Gabdhaha inta badan waxay ka cawadaan, waxay dhahaan beerka markaa karinayn anaga wuuna ma shiili karnaba, wuxuu naga yeeshaa dhacaan iyo maraq iyo wax lee uu dhalayaa. Hoos waxaa waaye marka horeeto waa inaad dabka aad u dheereysaa. Haddaad dabka u dheereyso, waa kaasaa birta soo ma jeediin, waxba ma dhalaayo. Marka waa shiileylay, saasaa u shiilaysaa, shiilistaasuu ku bislaanaya. Ani haddaanan ani biyo ku darin ma dhali karo biyo, ma fahanteen? Haddaan ani ku darin ma dhali karo biyo. Marka waxaa idin leeyahay hala dadaalo. Nin oo uurka habartiisa kala soo baxay ma lahan, ma fahanteen? Yaa ani horta cunto karinta gabdho badanaa su-aalahaas igu soo celceli, igu soo celceli, waxay dhahan intee kasoo baratay, intee u gashay, iskuul ma u gashay? No, maanta qof aan leeyahay ama iskuula u galay ama aan abaal uga hayo aan leeyahay waxaasuu u baray ma jiraan, ma fahanteen? Ilaahayga subxaana tacaala ahaa aniga aha abaal uga haayaa, isaga ayaan abaal uga hayaa. Qof bini aadana oo yiri intaa wax laga leexiyaayo, inta ka leexi, kan kan ku dar ma jirto. Marka qofku wuxuu Ilaahay siiyana waa gooni, ma fahanteen? Marka laakiin waxaa idin leeyahay dadaala, dadaala. Markaan soo aqliyeysanaya ani waxaan bakarinayaba, anoo soo aqliyeysanayo waxleen karinayo. Marka cunto karintana aada u jeclaayo, hobbigeyga ahayd, ma fahanteen? Saasaa u shiilaysaa. Intaad shiilaysid waa ujeedin biyo inuusan dhalin, gacanta kama daynaysid. Haddaad dayso biyuu kaa dhalaa. Marka dabka u dheereey, saasna u lab. Waa isku fahanaa umaleynaa. Dabka u dheereey, saasna u lab. Haddaad dabka u dheereyso oo saas u labto ma yeelanayo, maxaa la dhahaa, ma kaa yeelanayo. Raali noqo, taleefona dhacay. Ma kaa yeelanayo, maxaa la dhahaa, dhacaan. Marka waxaan u maleynayaa qaybtan inaad ka faa'iidi doontaan oo qudaarta leh. Qosbeerka inta badan basali barbarooni le lagu kariyaa, baradho iyo karooto dadku inta badan kuma karsadaan. Hadday ku karsadaanna waa dhif iyo qaliil, uma badno. Soomaalideena basali barbarooni bisay u badan yihiin, ma fahanteen? Okay, saasaa usoo shiilaya, waa ujeedaan. Ininkana waxaa rabaa inaa ila shiishaan kaamirada, xataa inaa idinka jaroon waa ujeediin. Halkii maroo baradhadii karootada ka bixinaya bisa idinka jaray.
Waxaa raba inaan kasoo dhameeyo kadib isku soo noqono, ma fahanteen? Laakiin bas baradhadana intaan shiilaayo ma jarin, hadda intaan shiilaayo beerkana ma jarin. Waa ujeedaana umaleynaa kaamirada. Markaan ka bixinayo bisaan jaray baradhada iyo karootada. Haddana insha Allah markaa ka bixinayo leen jarayaa. Markaa saasaa la rabaa inuu kuugu shiilmo, uusan biyo kaaga dhalin. Marka hadda kadibna ma dhali doono, ma fahamtay? Markaasoo kaleeto xoogaa waa u kaadin kartaa, laakiin marka uu cusub yahay aad kow ku shubto, waa inaad labtaa maanta dhan, waa inaad labtaa. Markaas le beerkiyaa qoyano, waxaa laga yaabaa dhiig iyo dhacaan inuu kugu keeno. Marka labista kama daynaysid. Laakiin hadda dhiiggii dhacaankii wuu ka dhammaaday oo lagama yaabo inuu wax kugu keeno. Waa kaasaa, waa ka dhaafi kartaa, xoogaa waa u kaadin kartaa, ma fahanteen? Meesha qorshe yaraa ku jiro, qorshahaasoo ah markuu beerka cusub yahay dhiig iyo dhacaan uu leeyahay, labista ha ka daynin. Markaas waxaa laga yaabaa inuu kugu dhalo. Beerkana haddana ana ilmaheedu way jecel yihiin bu Ilaahay amarkiisa. Haddaan beer la siinaynin waxay aada u jecel yihiin canjeerada iyo dalacbilaashka. Marmaraa ukunta qasab ku siiyaa, handhaa qasab cuna ukunta riyaada, beer iyo dalacbilaash lema wadaysiin. Maraqa cadkaa oo canjeerada lagu cuno ma jeclo. Ya ukunta xataa saas kuma aha, way cunayaan markaan ku qayliyo, laakiin waxay ka jecel yihiin beerka iyo dalacbilaashka. Weli dalacbilaashka waxay kuleeyihin basbaas noogu dar, hadduusa basbaas lahayn xataa ma jecla. Marka okay, sidaasuu noogu shiilma, soo maaha? Sidaa ujeedeen barbarooniga iyo basashii waa isla saarna, soo maaha? Marka wixii dhan dhexda iska galayaan. Hadda marka waxaa u baahan tahay inaad kusoo darto qudaartii aa shiishay. Marka saas waaye sababta aa u shiilaysid, sidaas waa aysan biyo kaaga dhalaynin. Marka waxaan u malaynaa inaa iyadane aa ka bogateen. Beer see qudaar loogu shiilaa isagoon biyo iyo qoyaan kaa yeelan. Marka hadafkeena wuxuu ahaa maanta saas, beerka see qudaarta loogu shiilaa isagoon kaa yeelanin, maxaa la dhahaa, qoyaan, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay akhyaaree, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada. Waa kaasaa, sidaasuu kuugu shiilan yahay, already diyaar waaye, ilmahaaga siiso waaye, ma fahanteen? Ilmahaaga siiso waaye. Maxaan sameyneynaa? Anaa dhadhaminaayo. Inaba caadi maaha. Taftigiisa wixiisa dhanaan ku dhahay, cusbo kuma darin hadda. Waa ujeedeen, maraq digaag bisaan kusoo kari. Ada haddaa rabto cusbada ku bedelo maraq digaaga. Ya sidaas waa ujeediin, kaama jajabin. Maxaa layidhi? Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Ilmaha sii, xaajiga ugadi, yaa canjeero kuleel ugey ama rooti ama malawax, wuxuu diidayo malahan, wax kastaa ku cuni kartaa, ma fahamteen? Yaa marka beerkeena khudaarta lahay sidaasuu kusoo baxay. Waa ujeediin seen beer qudaar laku helaa isagoon qoyaan iyo dhacaan iga yeelanin. Cashirkeena maanta intaasuu ahaa. Waxaan idin leeyahay meel walba ay joogtaan nabad kuwaara. Waxaan idinkaga tegayaa meel walba ay joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.